Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Waa ninkii Xuseen Cabdi ah. Videogan golaal goorta inii soo gaaro si shargaray barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah, Xuseen Cabdi Channel. Haddaba maanta waxaynu ka hadlaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee dadka qaar isleeyihiin Muuse waa caynkaas, laakiin maanta waxaynu caddaynaynaa inuu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi nin nabadgelyada Somaliland qaybta ugu weyn ka qaata marka laga soo tago salaadiinta ama garaadyada. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markay wada kulmeen indheergaradka iyo salaadiinta reer Somaliland, dabadeedna wada hadal dhexmaray salaadiinta gobolka Sool, khaasatan degmada Laascaano, wadahadal kadib ee maantay u amabaxayaan salaadiinta Somaliland magaalada Laascaano. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, bal iila dhagaysta codkiisa.
Ma aha in Somaliland u danaynaya, shuruud lagu xidi karaa ma jirto. Somaliland maanta mudnaanteedu waa nabadda iyo xabad joojinta, taasaynu ku midaysanahay. Ninkii diidaana ma aha nin nabadooda. Waxaan u mahadnaqayaa dad badan oo dhinacyo walba leh oo arrintaa ka nabadgalay oo soo dhaweeyey oo Somaliland ka baxsan oo arrintaa aada iyo aada uga qayb xadla ka qaatay.
Haddaba madaxweynaha hadalkiisa this waxaynu oran karnaa this best man. Bal u fiirsada haddaba, waynu ku soconaynaa.
Wixii fidmo ka shiday ee af Soomaaliya ku hadla ee balaayo doonayna, waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay soo hadeeyo oo aanay fidmadaa sii wadina ay soo dhaweeyaan.
Ciddii balaayo ka shiday ee halkaa dabka ololinaysa inuu Ilaahay soo hadeeyo, waa afkii madaxweynaha uu ku hadlo. Taasna waxay caddeyn u tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in dagaalka lagu qasbay ee laga keensaday ee laakiin asaga dagaal uuna doonaynin, asagoo difaacaya dalkiisa. Aynu ku socon haddaba.
Goobta lagu shiraayo waa laga wada hadlay. Odayaasha tegayaan waxay beegsanayeen Laascaanood, garaadaduna waxay yidhahdeen war Laascaanood dowladeeda ma xasiloona, waa meel buu ka dhacay, bal meel kalaa la daydayo. Waxaan filayaa in iminka heshiis lagu yahay in la degay Yagoori oo uu ka dhisan yahay cisbitaal aada u weyn oo cusub.
Waayahay, taa halkaa markaan kaga tagno, markii garaadyada gobolka Sool ee degmada Laascaano iyo salaadiinta ka soo jeeda Somaliland, inay gebigood waa wada Somaliland, wada hadal kadib waxaa lagu heshiiyey, maadaama ay yidhaahdeen salaadiinta reer Somaliland waxayna tagaynaa si toos ah Laascaano, garaadyada reer Sool ee Somalilandna waxay yidhaahdeen maanta may ay meel kale aynu ku shirno, laakiin degmada Yagoori ayaa lagu shirayaa, isbitaal ku yaalo dhowr boqol oo qofood qaada. Haddaba dadka halkaa ku dhintay ee labada dhinaca waa kugu dhimay kaa dhimay. Bal u fiirsada hadalkayga. Laakiin dadka ololinaya dabka ee sacabada tumaya durbaankana garaacaya, waxaynu leenahay ka naxoo nafta waa. Annaga haddaynu nahay Somaliland, ilig iyo carab baa iskugu dhoweys qaniinaan. Bal u fiirsada hadalkayga. Laakiinse wadahadal iyo wanaag baa ka dambeeya. Wadahadal kasta ee reer Laascaano oo Somaliland ah iyo salaadiinta reer Somaliland, wadahadal kasta la galo, Laascaano horta waa Somaliland, cidna marti ugama aha. Somalilandaysnimadana ciday marti kaga tahay iyo ciday weydiisanaysa ma jirto. Bal u fiirsada hadalkayga. Laakiin ciidamada qaranka difaaca ee Jamhuuriyadda Somaliland waa ciidamadoodii. Niman baa ku soo dhuntay halkaa, dabadeedna wixii ka dhacay waynu ogeyn oo xalay ugu dambaysay. Laakiin wax waliba in laga noqdo xali dhalay. Waxa aad tabanaysaan waa inaad Yagoori aad ku soo bandhigtaan. Dabcan qaladaad way jiri karayaan, qaladaadkana wadahadal baynu ku xallisan jirnay weligeennaba haddaynu nahay reer Somaliland. Bal u fiirsada hadalkayga, haddaynu nahay reer Somaliland.
Wadahadal iyo ismaqal bay wax kasta ku dhamaysan jirna. Iminkana waxaynu rajaynaynaa inay wadahadalka wax waliba ku dhammaadaan. Waxaynu leenahay cid alla ciddii ka shaqaysay, waa dad reer Somaliland ha noqdaan iyo dad aanan ahaynba ha noqdaan reer Somaliland, waxaynu leenahay waa dad ka shaqeeyey nabadgelyo iyo, ma garanaysaa, wanaag. Taasu markaa halkaa kaga tago, waxaynu ognahay in dadka qaar ee rabaan inay shirkaa carqalad ku sameeyaan, annaguna marnaba ka yeeli mayno. Laascaano iyo shacabka reer Laascaano waxaynu ognahay inay barakaceen, inay dad ku soo dhuunteen. Dadka barakacay waa dadka yaga, gacmo furun baynu ku soo dhowaynaynaa. Sidaad la socotaan, gargaarna hore waa lala gaaray, iminkana waa lala gaaraya. Waxaynu leenahay shacabka reer Somaliland ee weliba khaasatan reer Laascaano ee Garowa jooga in aad waddankiinnii maalmaha fooda nagu soo haya aad dib ugu soo laabataan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Alrijaalu Muuse Biixi Cabdi, wuxuu sheegay inay xabajoojintu ee dadkao dhan nabadii u tahay. Taana waxa ku dhawaaqi kara dee sidii nin Muuse Biixi oo kale ah. Haddaba waxaynu leenahay nimanka raba inay magac ku duulaan ee rabay inay bahasha ka dhigaan Daaroodism, ee doonaya bahasha inay ka dhigaan Hartism, wax Harti la yidhaahdo annagu ma naqaano, laakiin waxaynu garanaynaa wax Somaliland la yidhaahdo. Wax Daarood la yidhaahdo annagu garan mayne, waxaynu garanaynaa wax la yidhaahdo Somaliland. Bal u fiirsada hadalkayga. Raggaas aad arkaysaan, wasiirka warfaafinta ee ka soo jeeda gobolka Sool, bal u fiirsa hadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo rag kaloo la halmaala siyaasadda ay ka ciyaareen gobolka Sool, horta waynu ku soo dhoweynaynaa. Nimanka jooga Garowana waxaynu leenahay iyo Jigjiga, Dhulbahante waxaad u garaacayseen sacabada, waxaad la heday annagaa Daarooda hoynii caawinayna, meel cidlaana waad kaga tagteen. Laakiin waxaad ogaataan inay yihiin Dhulbahante dad Somalilaana. Baddanna Dhulbahante waxa geliya waa idinku, waa nimanka saldhigoodu yahay Jigjiga iyo nimanka saldhigoodu yahay Garowe. Reer Garowe waxay ku andacoonayeen wax la yidhaahdo Harti. Nimanka jooga Jigjiga ee Ogaadeenka ahna waxay lahaayeen Kablalax. Niman jooga Galgaduud ama Gado ee Mareexaanka la yidhaahdo Daarood. War haadha, bahashu Daaroodna ma taagnayn, laakiin idinkaa doonaya inaad ka dhigtaan. Waxay ahayd xukuumad iyo dadkeedii oo afdhaafay ama siyaasad isku fahmi waayey. War annaga haddaynu nahay Somaliland, qabyaaladdu ma naqaano. Ciddii wax tabanaysana dabcan tabasha way jiri karaysaa, laakiin tabashada waxa weeye waa in wada hadal lagu dhammeeyaa oo la wada hadlaa. Waxaan aad iyo aad ugu xumahay dadka qabyaaladda la geliyey ee hooshaana qaybta libaaxale ka qaatay, kana soo jeeda gobolka Sool ee Somaliland. Allihiina u toobadkeena. War dad isku mid baynu nahay, dad wada mid ah baynu nahay, ul iyo diirkeedaynu nahay. Laakiin nin jooga Garowe ee qabyaaladii gashay ee dhuuxa kaga jirta iyo nin jooga meesha la yidhaahdo gobolka Gedo, wax alle waxaa isku tihiin lama arkin. Ninka Jigjiga jooga, anigoo ka soo jeeda galbeedka Somaliland, waxaan aaminsanahay 100% ninka ka soo jeeda Laascaano iyo ninka ka soo jeeda Xudun inuu dad ugu dhow yahay, waayo waxay naga dhexeeya ciid oo waxaa naga dhexaysa qarannimo oo calankaasa naga dhexeeya, tawxiid kale ayaa naga dhexeeya. Haddaba waxaan leeyahay nimanka durbaanka tumayey ee lahaa yaa Daarooda hooy, nimankii lahaa ee meelaha nacnacnacda ka lahaa, adeer, annaga reer Somaliland baa nala yidhaahdaayo, waynu dhammaysanaa howlaha yaga.
Wiil iyo walaalkii laba wada dhalatay baa gacantaysa saarta, dabadeedna ka heshiiya. Laba isdhalay baa gacantaysa saarta, dabadeedna heshiiya. Dadka cunfiga iyo qabyaaladda wada, dadka cunfiga iyo qabyaaladda wada, waxaynu leenahay ka naxo nafta waa Yagoori baa lagu shirayaa. Waxaynu leenahay Somaliland fifa, Somaliland ha noolaatayna. Shacabkeeda bari iyo galbeedna waa dad xariir ah, in yar mooyaane ay ka soo jeeda galbeed iyo bari oo cunfi yar ku jira mooyaane, 95% waa dad aad iyo aad u wanaagsan oo xariir ah. Reer Laascaanana waxaan caddaynayaa inay yihiin dad saafi oo xariir ah, laakiin afar qofood oo xunxun baa ku jirta. Haddaba waxaan leeyahay waa guur iyo goobannimo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland go'aanka cad uu qaatay. Cuqaasha reer Somaliland bari iyo galbeed iyo weliba go'aanka ay qaateenna waxaan leeyahay waa mid aan ku hambalyeenayo. Odayaasheenii baa tihiin haddaad ka soo jeedda Sool, Sanaag, Togdheer, Hargeysa, Gabiley, Boorama, Baki, Saylac, Lughaya, intaba waxaad tihiin salaadiinteenni. Si gacmo furan baynu nii soo dhawaynaynaa, qalbi saafi ah, dadkeennii baa tihiin. Bal u fiirsada hadalkayga. Laakiinse nin Jigjiga jooga kaasuu asaga ha isxureeyo, kan jooga Garowe dadkiisa ha ka fikiro. Marka waxaynu leenahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, aad iyo aad baa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.